Inuu ka takhaluso meel saaraa la rabaa.
Yaa oola jeedaa dadka isbaarooyinka dhiganaya?
Dadka isbaarooyinka dhiganaya waa la yaqaanaa. Anugu hebel iyo hebel inaan dhaho ma rabo. Ha, waa la yaqaanaa dadka isbaarooyinka dhiganaya oo eelabooradii isha keli ahayd oo Puntland ee Garowe lahayd, isha keli ay lahayd maanta ku talagalay inay burburiyaan oo baabi'iyaan ku talagalay. Anigu 2002gii dadkii Embakasi Kenya soo aaday maanaa wufuudii Cabdullaahi Cadaan baan ka mid ahaa. Waxaana loo baahan yahay ayadoo dowlad amaan ka soo tagnay Puntland oo qaran ah oo keligeed maamul goboleed ka yihiin oo beesha caalamku dhegaysato. Wallaahi bilaahi tallaahi, Mbagathi markaan joogay beesha caalamka waxaa la dhegaysan jiray dowladda Puntland. Shirka maalinta ka baxda waa la baryi jiray, waxaa la dhihi jiray baawar weyn baa ka maqan Puntland.
Khadka si toosa hadda waxaa ugu jira magaalada Nairobi Maxamed Cali Xaaji Imbeye, safiirka hore ee Puntland u fadhin jiray dowladihii Cadde Muuse iyo Cabdiraxmaan Farole ee Kenya. Soo dhawow Maxamed. Marka hore xaaladda Puntland waa la socotaa, arrimo doorashooyin iyo qalalaase ayaa isu soo taraya, weliba magaalada Garowe dhacdooyinkii ka dhacay waa la socotay. Marka hore warbaahinta Daljir kusoo dhawow.
Warbaahinta Daljir aad iyo aad baan u salaamayaa, 100%. Idaacadda waa salaamaya 100%. Maxamed, adna waa ku salaamaya, waana mahadsantahay.
Waayahay Maxamed, xaaladda Puntland waa la socotaa, arrimaha siyaasadda maxaad ka og tahay, maxaase aad ka oran lahayd xaaladda siyaasadeed ee Puntland?
Xaaladda Puntland ma qurux badna maanta. Waxay maraysaa xaalad fool xun oo aanan looga baran. Maanta Puntland ma ahayn maalin ay isqabsadaan oo isqabsi iyo foolxumo intaa la eelabooro la xiro iyo jirgooyo iyo isbaarooyin in la dhigto. Macnaha maanta inay Puntland isbaaro laga dhigto waa ceebtii Puntland abad aan weligeed Allah soo marin. Waxaana mas-uuliyaddaas qaadaya dowladdaa qaadaysa, laannahu Cabdullaahi Yuusuf January 1 baa la doortay. January 7, 30 kilomitr meel u jirta Garowe oo aad iyo aad u yar ayaa qolyo galeen, meydkoodii baa lasoo qaaday. Waxaana weeyaan waxaa la rabaa inay dowladda go'aan qaadato oo haddii dowladdu, muxuu yidhi Muuse Biixi, Muuse, odaygii Muuse ahaa oo Xamar oo qablayaasha ka mid ahaa, wuxuu yidhi hadday bir tahayna waa ka leexahaa buu yidhi, hadday bac tahayna waa bujahaa buu yidhi. Ma dowladdu waa inay tahay dowlad strong ah, go'aan qaadan karta, waxna dili karta baa la rabaa. Ma aha dowladdu inay jilicsanaato, ma aha. Jileecu waa wax Puntland waxay ku dhisan tahay maskax iyo dhiig la daadiya ku dhisan tahay. Shalay 2002gii Cabdullaahi wuxuu ku soo duulay Puntland, xilka intuu ka dhamaaday wuu qabsaday, 300 oo wiil baa ku dhintay. Maanta waa loo aayey. Puntland strong man bay u baahantay. Waa in, maxaan ku idhaahdaa, madaxweyne Deni uu qaato go'aan, decision maker inuu noqdo, oday wax la weydiin, cid kale wax la weydiin, go'aan uu qaato. Asaga ayaa weli madaxweyne ah, asaga ayaana go'aankiisa shaqaynaya.
Muxuu yahay go'aanku qaadan karo? Muxuu yahay go'aanku qaadan karo?
Go'aanku qaadan kara waxa weeyaan kan laga rabo maanta inuu qaato oo ah badbaadinta Puntland inuu qaato la rabaa, oo ah inuu meel saaro dadkan, dadka isbaarooyinka dhiganaya, inuu ka takhaluso meel saaraa la rabaa.
Yaa oola jeedaa dadka isbaarooyinka dhiganaya?
Dadka isbaarooyinka dhiganaya waa la yaqaanaa. Anugu hebel iyo hebel inaan dhaho ma rabo. Ha, waa la yaqaanaa dadka isbaarooyinka dhiganaya oo eelabooradii isha keli ahayd oo Puntland ee Garowe lahayd, isha keli ay lahayd maanta ku talagalay inay burburiyaan oo baabi'iyaan ku talagalay. Maanta dadkaasaa la rabaa in, maxaan ku idhaahdaa, la daawado. Cidda daawanaysaana mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Islaan Maxamed siduu u hadlay shalay baa la rabaa maanta inuu u hadlay Islaan Ciise. Maydkooda ha lii keenuu yidhi shalay Islaan Maxamed. Maanta ereygii Islaan Maxamed yidhi bay halkaa kusoo gaartay Puntland. Waxaa la rabaa inuu go'aan qaato madaxweyne Deni. Waxaa la rabaa inuu oraah saxa oo xalaala inuu dhahaa la rabaa Islaan Ciise, Islaan Maxamed. Oraahyadii ama hadalladii looga bartay Islaan Maxamed, Islaan Muuse, ereyadii looga bartay baa la rabaa maanta in laga helo Islaan Ciise, Islaan Maxamed. Maanta laga rabaa booskii Islaan Maxamed maanta asagaa Puntland ugu jira, oday asagaa u ah, isimadii Puntland oo baawarka lahaa buu ka mid yahay. Maanta Garowana weeye dadka dhaqan labkii qaska dadka wada waa reer Garowe. Asagaa la rabaa inuu maanta Garowe badbaadiyo. Garowe looma waayin, reer Puntland ma ayan waayin caasimad, ma waayin reer Puntland. Waxa weeye caasimad maanta waxa u ah Garowe u ah. Waxaa la rabaa maanta inuu masiirka Garowe badbaadiyo, masiirka Puntland badbaadiyo, jiritaanka Puntland badbaadiyo.
Waayahay, arrimaha doorashooyinka baan u gudagelaynaa qof iyo cod ee Puntland ka socda. See kula muuqataa xilligan doorasho qof iyo coda Puntland inay ka hirgasho, iyadoo haatanba ay socotoba?
Haddaba way socotaa. Madaxweynaha waana ku taageersannahay dadka inuu xoreeyo shahaadooyinka wata, waayo odayaal looma xirxirnaan karo. Iyo maantay anigu siyaasadda federaalka iyo tan Puntland labadaba aniga waa ka warhayaa, oo nin siyaasi aan ahay, muddana siyaasadda kusoo jiray ilaa ay 2002 ilaa ay hadda siyaasaddan ku jiray. Maalin inta hal qof oo xildhibaan ah oo federaalka naga tegey oo Xamar tegey oo quality leh ma jiro, laannahu scholarshipyaa la bixiyaa, ciidamaha la tababar geyn jiray, waxaas intaasoo projecti baa la helaa. Reer Puntland ma helaan hal qof oo scholarship ah oo xildhibaan scholarship keenay ma jiro. Wuxuu arrintaasna waxay ku dhacday quality xumadaasina waxaa sabab u ah isimada Puntland, leannahu isimada Puntland qof quality ma xulayaan mana keenayn. Waxaa lagu keenayey aqoon iyo qaraaba lagu keenayay. Ha, marka aqoon iyo qaraabo intee ku jiri karnaa? Marka soo ina xorowna maaha. Anigu madaxweynaha halkan markuu yimid waa isku aragnay, waana ku booriyey qofkii codkaasi inuu hirgeliyo, waana ku heshiinay. Islaamka anigu Islaan Bashiir baan halkaan Nairobi ku kulannay, waxaan ku yidhi Islaan Bashiir qofkii codka taageer, waa taageerayaa buu igu yidhi. Ismada kale isma aan arkay, Islaam Bashiir, Islaan Cabdullah baan halkaan isku aragnay. Intaasaanu isniri waana isla qaadanay. Wuxuu yidhi waa taageersanahay qofkii codka. Waxaa la rabaa maanta isimada Puntland oo dhan inay meel kasoo wada jeensadaan oo qofkii codkaasi maanta uu hirgalo, si dowlad ah u noqono maantay oo beesha caalamkana lacago badan looga helo oo lagu xoroobo oo waddanka aan ku dhisano. Anigu nin wax bartay oo reer magaal ah baan ahay. Waxaan beesha caalamka oo dhan haddii qofkii cod uu hirgalo, magaalooyinkeena tuulooyinkeena yaryarka ahi oo consulka yeesha, wadooyin waaweyn bay helayaan, waxay helayaan service badan bay helayaan, dhaqaalo badan bay helayaan. Marka walaalayaalow, dhaqaalaha xataa hadduu hirgalo oo hadda uu dhaqaaqo qofkii codka hadduu dhaqaaqo, malaayiin oo dollar bay Puntland helaysaa oo beesha caalamka hore ugu ballan qaaday. Marka walaalayaalow, aan taageerno qofkii codka oo international community ba hadda garab taagan. Haddii qofkii codkaasi hal mar uu dhaqaaqo uu guulaysto, malaayiin dollar Puntland loo soo sii daynaya, Soomaali kale aan la qabin. Marka magaca iyo sumcadda iyo beesha caalamka meeshaanu ka joogayno iyo powerkayga iyo awooddayada ha la hormariyo. Yaana wiilasha yararkaana yaan loo joojina, dusha ha laga maro. Anu intaasaan oran lahaa. Waxaan ka xumahay Jaamac Siyaad oo jifi Dhulbahanta ka mid ah baa horgolladooda meel saaray. Annaga inaanu is saari weyno meel waa ceb. Waxaan u arkaa go'aan nin raga kama soo haro. Walaalayaalow, annaga waxa weeye midnimada Puntland, shacabka reer Garowe oo dhan waxay taageersan yihiin dowladda. Anigu waa oga dhowr qof inaan iska qabanno ceeb bayno, inaan iska qaban weyno annaga ceeb nagu tahay, sumcad xumo nagu tahay. 1998 iyo 1995 iyo 1993 iyo meesha Xamar joogtay maanta Garowe joogtaa, looma baahna waxaasoo kale, ceeb bayna nagu tahay. Anigu 2002gii dadkii Embakasi Kenya soo aaday, macnaha wufuuddii Cabdullaahi iyo Cadaan baan ka mid ahaa. Waxaana loo baahan yahay ayadoo dowlad ah waan kasoo tagnay Puntland oo qaran ah oo keligeed maamul goboleed ka yihiin oo beesha caalamku dhegaysato. Wallaahi bilaahi tallaahi, Mbagathi markaan joogay beesha caalamka waxaa la dhegaysan jiray dowladda Puntland. Shirka maalinta ka baxda waa la baryi jiray, waxaa la dhihi jiray power weyn baa ka maqan Puntland maanta. Marka awoodda intaa la ego shalay ay haystay Puntland maanta ma haysan karto, waayo isbaarooyin baa caasimadii taalla.
Waaya, Xasan Sheekh baan u gudbaynaa.
Looma adkaysan karo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh maalintuu hadlay waad maqlaysay, wuxuu yidhi Puntland burbur bay ku dhowdahay. Maalmo ka dambaysayna magaalada Garowe waxa ka dhacay waa la socotaa. Ma la isdhihi karaa wixii ka dhacay caasimadda Puntland ee Garowe dowladda dhexaa ka dambaysa?
Waxaa la yidhi muslimlow run sheeg, muslimlow markhaati u noqo. Xasan Sheekh Maxamuud wuu caddaystay, asagoo aan caddaysanna qalbigiisa ku jirtay. Shalayna Gaalkacyu soo weeraray, annagoo rag badan aan hadda kahor uwa tagnay, eed ugu tagnay. Xasan Sheekh Maxamuud waa la yaqaanay, cadow bannaan yaallu ahaa, laakiin ninka loo haystaa wuxuu yahay nin Deni. Laba nin baa ishabaaray, wuxuu yidhi Ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud musiibaha ku sallado. Mid kale soo booday, wuxuu yidhi aroy Deniyaa haystee musiibo maa u dhiman. Marka Deni maanta dadka muuqdana asagaa hadda maanta loogu qaataa. Xasan nin iska celin kara maanta Deni baa jira. Haddeerna qof iyo cod iyo waddo saxan buu hayaa Deni. Marka anigu waxaan taageeri lahayn, walaalayaal, dadka reer Puntland dhan waxay taageersan yihiin dowladda iyo qof iyo codka. Aan taageerno dowladda iyo qofka codka, aan taageerno, aan iska dayno Xasan Sheekh Maxamuud cagaha uu soo dirayo, aan iska dayno.
Dowladda federaalkana waxaan ka waaninayaa Puntland. Reer Puntland isimay leedahay, caaqilay leedahay, waxgaradyay leeyihiin. Ma burburayso, ma burburayso. Dowladda Puntland baan had iyo jeer ale awoodda iska leh. Waa idinka waaninaya dowladda federaalka, waa idinka waaninaya beesha caalamka. Waxaan u sheegayaa international communityga iyo IGAD iyo beesha caalamka kulli. Waxaan u sheegayaa Jaamacatul Caraba, waxaan u sheegayaa inay dowladda federaalka burburinayso gobol dowladda Puntland oo dhowr gobol ah oo amni iyo bilamni wal istiqraar loogu nool yahay inay burburisay rabtaa, oo meeshii loo soo qaxay Soomaaliya dhan loo soo qaxday, oo maanta ganacsiyada ugu waaweyn ay leeyihiin gobollada kale dad ka yimi ay leeyihiin. Caalamka o dhan waxaan u sheegayaa inay dowladda federaalka indhaga dheeraada u yeelato. Intaasaa meesha caalamka u sheegaya.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa Maxamed Cali Xaaji Embeye, safiirka hore ee Puntland u fadhin jiray dowladihii Allah u naxariistay Cadde Muuse iyo Cabdiraxmaan Faroole. Aad baad mahadsan tahay, safiir.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, aad iyo aad baa umahadsanta, walaal.